Labo waa Makaahiil, midna waa Habar Cafaan, oo meelaha qolalka intay soo furtaan dumarka u sheekeeya oo inay Gadabuursigana wax tarayaan iska dhiga. Waa Shidaari iyo saaxiibkii Waaye Arag iyo ninkii Waaxid Basane iyo ka reebin isaga laftirkiisa. Saafiijna waxay u xil saareen inuu doorashada beelaha dumarka Gadabuursi inuu u qabtay u xil saareen. Horta qoladii caawa
Waa xidigta ku tiri shaqadaydan iga baxa caawa.
Horta qoladii caawa guri baa ku dubay. Horta ninkan Faahiye aaladan TikToka isagaa xaaraan ku haysta. Run ma rabtaan Gadabuursow? Faahiye Gadabuursow widi kadib aalad dheeryahay, ha ku daalina. Anigii Haasaawiye 2 bilood baanu dagaal la galnay. Haasaawiye shaqadii waa laga eriyey. Haasaawiye berri waa soo qabanaya taariikhda waa ka sheekeyn.
Horta Niyahow, anigu waabaan la yaabay qof ka sami badan ka lij badan male.
Sugin Ha sugin adeer, annagaa idiin warramayne, war ma haystaan.
Socda.
Berigii dagaalkii Jibriyooniska dhexdiiseenu Faahiye anigii Haasaawiye tiimkeegu aanu la galneen, Haasaawiye suldaanka guud ee beelaha Jibriyoonis aan ka dhigay, dagaal adag baanu Faahiye la galnay. Ninkii Haasaawiye shaqadiisii horta uu ku waayo, waa laga eriyey shaqadii. Hadda waa iska Uber dariif weeyaan, Uber buu wataa. Shaqadii professionalkii ee uu bartay waa laga eriyey Switzerland. Wallaahi waa xaqiiq weeye. Waxyeelay Superboyo iska deg adagoo ammaanta Faahiye way ku dhibtaa aabbaha.
Kuma?
Aabbahaagii lo'da afuufayey wase Superboy iga deji kan Faahiye oo kan hoos ka sii.
Maleli daniyo.
Maleeley naga tur. Doorashadii beelaha Direed baan caawa laba libaax ku darsaday buu rabaa caawa dhan inuu nagula jooga moogta.
Kiibuu soo raacay head buu qornayd moogtay.
Tuur Maleeley.
Screen buu la dhacay caawa dhan. Ilaahow wadaa raxmaan.
War in adeertay kuwina saliitaa timid oo nin ree Maxamuudka aniga dhankooga horta laygama maro. Anigu ree Maxamuud intaan arkayo Gadabuursiga kale ma dhegeysto, ama Jibriyooniska kale oo dhan xitaa ma dhegeysto.
Ma kamarada u furan mise meesha madow? Maxaa qaldan?
May, meeshaa ka midoobe, khadkaa ka xunoo Lafa Ciisay joogta. Caawa xaramkii Yonis Cismaan bay joogta.
Alla, meeshaasi way nimcaysan tahay.
Waa xaramkii Yonis Cismaan, Lafa Ciise.
Ku Yunis Cismaanays.
Markaa Faahiyow, kolley shaqooyin badan baa inaga inoo yaalla. Qoladii baa berri subax soo kici doonta. Qoladii maxaa la yidhahdaa inuu aaladan TikTok aynu kaga adkaanay, kooxdii baa caawa hadda way hurdaan. Berri markay soo kacaan dee waa kii ninkii xildhibaan indho indhana sheegay yidhi haddaad seexataan waa Star War baa dhacayuu yiri, waad ambanaysaan buu yiri haddaad saacad seexataan. Horta qoladii way ambatay. Hogaamiyihii aynu wadanayna caawa xilka waa hayaa, hogaamiye Suldaan Cali. Hadda waxaynu isku diyaarinaynaa in doorashadii beelaha Gadabuursi laga shaqeeyo. Suldaan Olol Gadabuursigu ay ku daba faylaan, beelaha Dareedna isagaa soo casuumaya. Doorasho qurux badan oo beelaha Gadabuursigaynu TikToka ku qabanaynaa. Waktiga iyo loogada iyo waxba isagaa laga sugayaa, Suldaan Cali baa laga sugayaa. Annagu Suldaan Cali baanu u daba fadhinaa halka uu geynayo, cidda uu u dhiibayo, maadaama ha Maxamed Case oo qolka ribosti gareeya. Maxamed Case hadda kadib aaladan social media Qaar Maxamed Case waxaa way faraxsan yihiinoo hogaankii beelaha Waa faraxsan yihiin caawa, qolka ribosti bay la dhacayaan caawa, maba seexanayaanba.
Ku daawanayniyo. Chance la gaadhaysa marka.
Qolkaygu 160 waaba ka degi laayahay. Marka 50 Makaahiil iyo Habar Cafaana mooyaane inta kale waa Maxamed Case, boqolka kale waa Maxamed Case inaadeen.
Waad arkaysaa reerku gobonimadii jecel yihiin.
Way u fadhidaa caawa, way u fadhidaa reerkii Maxamed Case inaadeen. Caawa seexan maayaan, sababtaa hogaankii dhannaayee beelaha Direed bay xiniiya ku soo qaateen caawa beelihii Maxamed Case.
Warniyo, anigu waxaan la yaabanahay horta doorashadan Direed. Waxaan ogaa nimankan Isaaq oo xaaraan ku haysto oo lacaga ku bixiya oo isku eryada oo bilo dhan la shidi jiray, laakiin waxaan la yaabay fagataxdan inta leegay in adeer ma Maxamed Casa loo sii sheegay. Macnuhu muxuu ahaa? Nimanka uu ku iswada laalaadiyey.
Maxamed Case caawa iskoor aanan weli
Wonder Boy Ox Sultan.
Yani Nimankii abtiyaashii wallahi waxba ku dhacay aan yirayn giridhi bay noqdeen niyo.
armahiigan soo dhow landheer. Ree Maxamuudka.
War ninka la yidhaahdo
Riyoniska kale waan ka jecelahay ree Maxamuudka siidaa mahigan.
Halkana ninkii
Nima ree Axmed baa ka baqanaysa odaygan leefleef ree Maxamuud.
Isku hooyaan naheen iyo muudka gal iyo Riyoniska kale waan ka jecelahay. Aabbaha Muusafiin ninkan iyo aabbaha Muusafiin weeyaan, isku hooyaan nahay ninkan.
Naas baan wada jaqnay.
Ninkii madaxweynaha ahaa waxaan u dirayaa hambalyo.
Sugniyo.
Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay saaxiibkii Suldaan Cali. De waa arkayay baroortana honabayo de keligaaba kundilaad ahayd in adeer birta kaasal wixii afaarahaaga soo gala in adeer. Kulley wiil hoog baa tahay Cabdiraxmaan oo Cali Faaruux oo yar baa tahay. Lagu gali maayo. Waxa weeyaan taa waxaan leeyahay sidaa ah caawa maxaad case qolkan 160-ka ka soo degayana waxaan leeyahay af guryaa la weydiiyey, ma ogtahay, muxuu ahaa agwan buu yidhi maaragtay ammaanta waan jecelahay. Markaasuu yidhi gobtaa ammaanta jecel, guntu inaad wax kaga doonaysay moodaa, laakiin gobtu inaad wax jira ku ammaanaysay taqaanaa buu yidhi. Markaa beelaha maxaad case gob gob dhasho weeyaan ma leenahay inaad
Armahiigana waa mahadsantahay. Anuu waxyeeloy midaan kuu sheego, anuu nimankan reer Maxamuud iyo Dharaar Yoonis isku hooyaan nahay, naas baanu wada jaqnay, bah Muusafiin baanu isku nahay. Qoladan ree Axmedkiiyo ree Faaruxna waa bah Madigaan.
Niyow, anigu waxaan kuu arkaa
Qolana eeg, Yoonis Cismaankaan kuu sharaxayaa, sugin adeer. Waa bah Muusafiin.
Inaad maanaa Turkiya iga sheekeynaysa.
Mar in adeer sugniyow, barakacaa tahoo ciisuhuunbaa taqaanaa, ma kala taqaanid.
War aniga i dhegeyso niyow, war baa kuu walaa.
Halkeed ku aragtay Inaad Mamaasan mamaasan jimco dhashaa tee, inaad sug.
Horta dhegeysanaya. Ma inaad horta dhegeysan ma yihi dadkan iyagu Jabuuti ka yimi ee wada carabka go'an ee meelahan kusoo wada daadaamaya inaad hore Jabuuti badeed tani maxaa si Jabuuti
Caawa life goolkayga waxaa rabay inaan libaax ku xidho, uuba iiguba xidhmiba waayeyba.
Ayaa ku qarxinayay.
War uuba iiguba xidhmiba waayeyba wallaahi.
Warniyow, ubaxyo yar ba islaantii meel maraysa baa kugu dhufatay, ubax yar ba laskaga xidhaa, ay dhegeyso.
Xitaa ubaxii meel lagaga xidhayaan waayey caawa. Waaba iiguba
Iidka guursan warkii wada xana yar xanaaqday. Fiiri ninka la yidhaahdo hunabayo. Anigu tolkan Jibriil Yunis iyo Makaahil iyo Habar Cafaan qof kada buursiye oo iga yaqaana ma jiro. Xubin xubin baan u aqaana inaad
Jibriil Yoonis halkeed ku baratay? Bahbar Musaaba tahay.
Jibriil Yunis waxaan ku bartay Itoobiya inaad Herawan kasoo shaqeeyey mad waalantaniyo 9 bilood soo taagnaaniyo oon gelida cunayo meesha wax ka tagfi badan oon candhoobay.
Hay. Aabbaha iyo takfidaba was saraxa iyo nimcadda iyo barwaaqada maad arage, takfi baad aragtay markaa miyaa? Maxaa qaldan?
Maydeeda nimcada waan sheegayabe, laakiin aad baan ugu soo bartay tolkoo anuma yiidi dadka.
Maxay tahay markaa takfidanaad ka sheekaynaysid?
Tagfidu waa la dhar wanaajiye la faciisiyo, Ilaahay baa dhex dhigay. Ilaahay bay waxaad moodaysaa lagu beeray.
Maxaa xaasid
Xaasid ma inaadeen xaasid.
Waay xaasid baa tahay wallah.
Wallahi waanan waa inii bilaahi tallahi nin maduurkeed haddaniyo.
War tagfi maaha inaadeer, adigaana maydhan jirno injir kugu dhalatay, markaasaad annaga deegaanadeedii been ka sheegaysaa. Maxaa qaldan?
Maxaa maydhani horta waqti dhaxanana way ahayd moogtay.
Dee haadee adigaa biyadiid ahaa wax yeelo.
Xaaladuna inaa arwe nagu yar xumaydo, wallaahi bilaahi tallaahi.
Berigaa maxaad ka shaqaynaysay waxyeelay inay maxaad
Macdantaan baari jirnay inaan macdan baan baari jirnay.
Armaya Jabhadii Suldaan Wabar baan la socdu meelahan TikToka mee kaga qaata, waa beenaale weeyaan.
Maya, macdan baan ka baari jirnay meelaha.
Anigu keliya atee TikToka fahme wuxuu iska kaa oranayaa jabhadda habeenkii nimankii bakhaarka Muuse.
Inay isdili karaan, qaan ku dhici kartaayo mawdkay qarin karaan oo marka Markii giftiga ninka bay qayb qaadane waxay noo soo direen.
Dabaaldegiina fooste geeriyey nagu soo riixeen. Sweden, Maraykan bay joogtaa. Sweden qof ku dhintay maxaan ka ognahay? Maraykan blue Maraykan waa sheeko. Wixii baynu fahmaynaa ma?
Waa dagaal baan isiri malaha dabaaldega.
Wanyow
laakiin saas way dhici karaan.
Kii dib jirkii ee Suldaan Baada adeerka u ahay Khadar Buurame caawa meelaha aan ku qabanayna mari dhiigga ma ku karinaa niyo caawa niyo macaankaa ku kaco.
Mayna, anigu waxaan ku dhihi lahaa, eeg, aniga wax iga qor. Suumad guulaysan. Farxaddaada maanta ilaasho.
Waan gartay.
Maalinta dambe iyaka ay faraxsan yihiin baad ka jiidhaysaa.
Suldaankee la daynaya? Suldaan Baade waa makhnuud, makhnuud dhalay. Suldaan Baade siilka hooyadii anaa wasaha. No, no, no. War aabbahay, war aabbahay buu caawo dhan caayeyni, aabbahay oo dhintay buu caayey. Suldaan Baade oo nool buu daa ku leedahay. Maxaa qaldan?
Alla xintamin.
No, war eeg, war eeg, Faahiye, war Faahiye, dhegeysanaya, layskama Eeg, Marka laga yimaado, eeg, marka laga yimaado inuu suldaanka ree Axmed yahay, Barkhad Geediso aabbaha maaha oo caawa ma dhimin.
Waan dareemi karaa. Aniga wuu caay.
In aabbaha Barkhad Geediyoo dhintay kibir layskaga caayo, Khadar Boorama adeerkiina daa la idhaahdo waa suldaanka ree Axmed, waa khaniis weeyaan suldaanka Suldaan Baade. Maxaa ka sheeganaysaa?
Aniga horta ciddaa
Waalidiinteedii oo dhintay buu caayayahay, maxaa qaldan?
Meena aniga horta ciddaa.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, ilmaada.
Aniga
Aniga tan waaban iska baloogayaaba, tan waaban iska baloogayaaba.
Horta dhegeyso.
Hooyadaa iyo Khadar Boorami iyo adiga baan aynu wase, tan qolkayga waaban ka baloogayaaba. Tan hanuusha igu qoran tahay, iga tag ku dhe. Ree Axmed bay waalidkeygiina dhalaa la caayaya, waalidkeygiina dhaloo xabaal ku jiraa la caayaya.
Horta aniga igama celin karaano.
Horta inaad naagta gabadha ha u jawaab, waxba iska daa inaad.
Wareedhe, ninkan ma gub buu ku soo qortay mise gubta BM buu ka wadaa ninkan magaca?
Ma naqaano.
Muxuu ka wadaa?
Magacu inaad waa Gubtaa BM weeyaan.
Iyo walaal.
Gubtaa BM, Gubtaa.
Inaga baloog faayo, waxaad fahmi weydaba iska baloog. Anuu qofka hadda kadib Anuu qofka hadda kadib waalidkaygoo dhinta faahiyo caaya, wallaahi waan ku dhiiqaysanayaa, wallaahi toos baan ugu dhiiqaysanayaa.
meesha saarnay dee.
Faayo, sameecadda ka kac, sameecadda ka kac. Anema Queen Asliita soo qabsatay ila adeertay boqoradii reerka maaha anay tani.
War waan ku salaamaya huna baynaad aad baan kuu salaamaya.
Seexan xisaab bay noo
Wali anu waxaan la yaabay maaragtay cid kastaaba ha kala cabatay kan maraanka waxayna dhex dhiga sida kale u eg ee maraanka ilaa waa la kala caban karaa foosta la isku riixay inta anagu bil baan u sawirran duurka ku kala jirnay. Aduu nin naadarkaa duurka ma ku kala jiri kartin oo ku yahay jabaysa waxyeelow maraanyahow alaabtii idaad sidaa u waandhoorinaysaa qof kasta waad shiidaysaa sida waxaad aad god dacawo kasta doofaarkii.
Waa keede, waa kee kaasi markaa?
Waa kan maraanka waxyaale alaabtiidu ku yaalaan barida weyn ee maraanka.
Ummaddan maxaa isku
Cid la joogo iyo anu 5 bilood.
Saaxiibkii habeen dhawid maanta baraacayn.
Anigu imika qofka gadabursi ku sarreeya waa lay diraya, xataa waa isku qarxin karaa wallaahi. Kani ma awoodo intaa ma garanayo. Faahiye anigu waan ka hortegi karaa qof kasta gadabursi oo la dagaalamaya 5 bilood waxba igama geli, laakiin kani edeg buu sidii hal buu dhashay edeg baa lagu xidhay alaab futaduna intaa unbay leegaatay. Waryaa sidaas diyaaradii xabashaad beryaha baa nagu dul wareegeysay waxyeelow shukri waa laydin hambalyaynaya qof kastoo gadabursiyo tara kastoo gadabursiyo cidda isma haysato.
Niyo waxaad ii sheegtaa.
Niyo ma jirtee, niyo ma jirtee, sug war waa la hambalyaynaya hambalyada waa meesheeda.
Haye, waxaad ii sheegtaa.
Una bay wuxuu kuleeyahay fulinta.
Walaahi fiiri dee horta fiirta.
Dagaalku meel kasta uu ka furan yahay runa bay taa la socoynaadeer.
Haye, su'aal iga jawaab.
Ama ha ahaato ama Bangladesh ha ahaato ama MC ha ahaato, dagaalkani meel kasta uu ka furan yahay.
Maxaa furan?
Ninkaagan hiid bal hadal waayi.
Waxaad ii sheegtaa ninkan Maleeli la yidhaahdee koonfurta Soomaaliya joogay Xamar ee sida kale u hadla, maxaad ku tihiin? Qaabkiisoo kale unbad u hadashaa nin.
Inaadeer bal waaye soo dhig hadalka ii dhiib.
Maleeli waa ka madowso madarage, jareer jareerkana u ege sida dumarka gacmaha jilbaha kula dhufta. Maxaad isku tihiin qaabka noocaas unbad u hadashaa nin? Maad nin rag ahayn? Waa la ishiidayaa wadan sida dumarka awoodinay sida ragga weliga u hadalo markaad ragga la joogto codka ragga ku hadalniyo maxay maqlaysaa? Markaa filimka idhaafada wareedhe.
Ah.
War wax yeela.
Ii dhiib.
Dee idhegeysta, idhegeysta. Aadan Yuunus iyo Bahadar Muuse
Hadalka dadka u dhiib aabaha maraanka qabas waa laga aqli badayay.
Idhegeysta, Aadan Yuunus iyo Bahadar Muuse.
Ummadaada aad la sheeg war mee horta waxyeelo dadkan aad la tartamaysa.
Caawa TikToka, caawa TikToka inoo
Nabeeri
Baa odhan inaad soo dhigi hunba inaad waan kaa
Iminkaad odhan waa laysishiidaya, waa laysitay.
Waa us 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 hooyada iyo wixii alaabtaydu ku taqaanee futada weynaaba hoos ee Faransiiska.
Waa kaas eeg deeg de hooyo cayga.
Maxaa keenay waa hadashaan hadalo.
Inaga qabaniyo.
Aryaa aryaa.
Aan hadalna inaadeer.
Ninkan Anoo
Waa ninkii hoos bay ka siiyey. War Aadan Yooniskaa saddex libaax. War Aadan Yooniska saddex libaax diray. Aadan Yooniska, war dhegeysa wax yeeloy. Aadan Yoonisku caawa saddex libaax bay TikToka ka direen. Intaa xitaa Superboy xitaa intaa ku ixtiraama caawa iska dhegeysta. Xitaa dhiiqadiisa iska dhegeysta caawa.
Saddex libaax bay tiran horta.
Caawa saddex libaax bay direen ama ku ixtiraamdaa reerka. Waa reer kale weeyaan.
Habeen sawir bay saaxiib horta habeen dhaweyd Habeen dhaweyd baan yurta maraacintii hiidku yar gaaray moogta.
Soo qabta, soo qabta, waa laandheer.
War egas boori baad soo qabatay laandheerihii. War waa ku salaamay.
Saddex libaax bay direen inaad ilaahay baa dhigu shan libaax bay direen. War shan libaax waa lacag badan. Caawa intaan ku ixtiraamna soo qabso.
90 buu Soma head.
Super bay soo qabsa saaxiib. Shan libaax baa dirteen oo wallaahi caawa waa laandheeraysan. Shanta libaax baynu ku ixtiraamaynaa caawa maadaama magacii gala
Ninkaygan barandaha fadhiya.
Baa baxsada kula joogay oo ree Axmed soo dayacay inaad huna bahagu meersan maxaad haddaad rabtid inaad waan ku soocay.
Arminkaan saara haba arminkaan ku saaraya isig libaaxa baki walaashii oo habaryartii weeyaan. Gabadha keliya tee jibraac inay TikToka ka joogteen arkada arminkaan.
Libaaxani waa gabadh wanaagsan wey.
Ah, libaaxa baki waa habaryartay. Haba arminkaan ku saaraya wixii ku caaya iska block abo. Ah, siida siidaa super boy.
Huna bay inaad waan ku
Shanta libaax baan kugu ixtiraamaynaa siida.
Haa, war mee waxyeelo anigu fulinta dee waan kaga adaga inaad gare alle taqaana haddii makaayil la eegiyo Maxamed Case Makadooriye horta da iga qortay wax huna bay.
Ree Maxamuud Yoonis. Sug, sug, sug. Ree Maxamuud Yoonisna waa xiniyahan TikToka ku joogaba, waa reerka TikToka laga helo.
Bad baan ku jirnaa caawa.
Asliitana arminkaanu dhiiba in adeertay siida. Ree Maxamuud Yoonis waa Jibriil Yoonis, waa reerkaan ka kaftamin weeyaan.
Dumarka u kala
War waraniyo may maqlaysaa huna bay.
Hablaha kale wada saar, hablaha kale wada saar, hablaha kale wada saar.
Waxyeelow haddaad saldhigyada qaar ku soo dhawaatid fulintaasoo kugu furmaysa inaad Aaba iska daa huna buu baraacay.
Queen MC baa joogta wada sharfayaa.
Waxyeelo may maqlaysaa? Wallahi halkaas faydigaan ku qabanaya, wallahi nadar ilaahay baan ku weliba isirhaan baan kuu dilay haddaad afaaraha
Wixii ku caaya adiguna iska block.
Bismillah, oo nin baa istaagay ku wada biloogay.
Adiguna iska
Iyadu cidna ma dejiso. Queen Lead haddaad saartay xitaa cidna faraha kama xidhiso.
Queen Lady waa boqorada Gadabuursi weeyaan iyadu waa.
Dadkaagu baa lagugu dulcaaya dee madhibaan futa weynow.
War balniyo u kaadinaya. War ninkan Malele waa nin waalan wey. Malele u joog. Inaad meesha nagu waalin.
Maleeleygu waa yade, maleeleygu waa super boy.
Maxaa maleelay super bay waa waxyeele, waa ninkaa baxsadka ee xusbi yeelan waaye bilaa magaalada noqday. Maxaa alaabtii idinku taalla faqfaqfa sidii waxaan gaal jecelnahay annagu. Waxyeelow talkaa la soco oo orada reer Maxamed raac hadaa doontid. Maraa iyo maraa ku dhale faaye 6 bilood u cadhoonaya haddana maanta la jooga saaxiibka lay. Aniga maxaad igu cadhoonaysaa?
Wanee Suldaan Cali, wanee ninkii Suldaan Cali muu seexday waxaa lagu yiri.
Inaad sultaan waa maraane awalba ninkaa dadka jecel buu hayo aaday iskula joogay.
Nin baa isoo waco.
Ninkaa maanta shandad ku ritee.
Nin baa isoo waco waxyeelay, wuxuu ku leeyahay ninkii Suldaan Cali mobilkii buu ilaalinayaa baa laygu yiro.
Uu ilaalin maanta xaflada
Giftigii in lagala baxay buu moodayaa moogta.
Meehuna bay bajaaj bula socdaa.
Giftigii lagala baxay.
Eeg, doorashadu markay dhacdo maaragtay doorashadu markay dhacdo.
Waa ninkii ugu horreeyey Gadabuursi doorasho 2 milyan lagu doorto.
Waraayo dhegeysadee Doorashadu markay dhacdo shacab badan baa deyrka nacnaciyo waxbay lasii istaagaan moogta.
Giftigii laga saaray.
Fooladiin baa la dhahaa soo ma wixii baan halkan la taagnay deyrkanuna ardaba taagnay doorashada wixii guuxaan maqlayn.
Horta anigiyo Faahiyo doorashadani caawa guul bay noo ahayd. Sababtana waan nii sheegayaa.
Maxaad ku darsateen?
Horta Suldaan Cali isku siyaasad baanu ahayn. Waa nin aanu aaladan TikToka aanu isku siyaasad ku joognay ahayd. Aaladan TikTokana tiiman baa la kala yahay.
Armo noqdaa hangoolkiina lagu garaacay.
Inaadeer koox aanu jibiya ka dhig.